Kulanti wacaana wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada falanqeyn ku saabsan dagaalka Indiya oo Bakistan. Waxaana falanqeyntan aad ku daawan doontaan qodob oo qusaya dagaalka Indiya ee Bakistan. Waa laba dal oo daris ah oo ku yaala koonfurta Aasiya, kuwaas oo xiriirkooda siyaasadeed uu ahaa mid aad u murugsan tan iyo markii ay xornimada ka qaateen Ingiriiska sanadkii 1947-dii. Muranka ugu weyn ayaa ka dhashay gobolka Kashmiir oo ay labada dal sheegtaan in uu iyagu ka tirsan yahay, taasoo dhalisay dhowr dagaal oo culus. Qodobka koowaad, asalka khilaafka qowmiyadda Hindiya. Marka la kala qaybiyey Hindiya sanadkii 1947-dii, waxaa la sameeyey laba dal oo kale ah Indiya, dal u badan Hindu, iyo Bakistan, dal Muslim ah. Waxaa jiray boqortooyin badan oo gobollo madax bannaan ah, kuwaas oo laga rabay in ay doortaan in ay ku biiraan midkood. Mid ka mid ah waxay ahayd Jamu iyo Kashmiir, oo boqorkeedii uu ahaa Hindu balse dadkiisa badankiisu ahaayeen Muslimiin. Boqorkii Kashmiir wuxuu doortay in uu ku biiro Indiya, taas oo keentay dagaalkii ugu horreeyey ee u dhexeeya Indiya iyo Pakistan 1947-dii ilaa 1948-dii. Labo, dagaaladii waaweynaa. Dagaalkii koowaad ee 1947-dii ilaa 1948-dii, Bakistan waxay taageertay dagaalyano Muslimiin ah oo doonayay in ay xoreeyaan Kashmiir. Indiya ayaa ciidamo u dirtay Kashmiir si ay u difaacdo. Dagaalkaas wuxuu dhammaaday iyadoo Qaramada Midoobay ku lug yeelatay, waxaana la sameeyey xabad joojin, iyadoo Kashmiir loo qaybiyey qayb ay haysato Indiya, Jamu iyo Kashmiir, iyo qayb ay haysato Bakistan, Azad Kashmiir iyo Gilgit Baltistan. Dagaalkii labaad, 1965-tii, Bakistan waxay isku dayday in ay kacdoon ka dhaliyaan Kashmiir, iyadoo u dirtay ciidan sirdoon iyo maleeshiyo. Indiya waxay bixisay jawaab aad u xoogan. Dagaalkii wuxuu ku dhammaaday xabad joojin oo ay dhexdhexaadisay Midowda Sofiyeeti, Soviet Union, iyo Maraykanka. Dagaalkii saddexaad, 1971-dii, ma aha mid si toosa ula xiriira Kashmiir, balse wuxuu saameeyey xiriirka labada dal. Bakistan ayaa la dagaashay jabhad madax banaani doon ah oo ka dagaalamaysay bariga Bakistan, Bangaladesh. India waxay taageertay jabhaddaasi. Waxaa ka dhashay gooni isutaga Bangaladesh. Kargil War, 1999-kii, maleeshiyaad Bakistaani ah iyo ciidamo Bakistan ayaa qabsaday jagooyin buuraley ah oo ku yaala dhulka Indiya ee Kargil. Indiya ayaa weerar militari qaaday, waxaa la wareegtay goobihii laga qabsaday. Mar kale cadaadis caalamiya ayaa keenay in la joojiyay dagaalka. Saddex, khilaafka Kashmiir. Indiya waxay sheegtay in Kashmiir ay si sharci ah uga beertay kadib heshiiskii Instrument of Accession. Bakistan waxay qabtaa in dadka Muslimiinta ah ee Kashmiir ay xaq u leeyihiin inay go'aansadaan aayahooda. Labada dal ayaa ku kala aragti dubnaa qaraarada Qaramo Midoobay ee ku saabsan afti shacabka Kashmiir. Afar, hubka nuclearka iyo khataraha ka dhalan karaa. Labada dal waxay noqdeen dalal haysta hubka nuclearka sannado badan ka hor: Indiya 1974-tii, Bakistan 1998-dii. Tani waxay sare u qaaday walaaca caalamiga ah ee ku saabsan dagaal kasta oo suuragal ah inuu isu bedelo dagaal nuclear. Shan, xaaladda hadda, 2024-ka, 2025-ka. Kow, xiriirka diblomaasiyadeed weli wuu xun yahay, waxaana si joogto ah u dhacdaa isfaham waa. Xuduudaha ayaa ah kuwa ugu hubaysan ee caalamka. Ba, Kashmiir. Indiya waxay meesha ka saartay qodobka 370aad ee dastuurkeeda sanadkii 2019-kii, taasoo meesha ka saartay heer gaar ah ee uu lahaan jiray gobolka Jamu iyo Kashmiir. Tallaabadaas waxay ka caraysiisay Bakistan, waxayna si adag uga hor timid, si adagna ayayna uga hor timid. Ca, argagixisadu. Indiya waxay ku eedeysay Bakistan in ay taageerto kooxaha jihaadiga ah ee ka dagaalama Kashmiir, sida Jeish e Moxamed iyo Lashkar e Taiba. Bakistan waxay beenisay eedeymahaasi. Lix, saameynta dhaqaalaha iyo dadweynaha. Khilaafkan wuxuu sababay khasaaro naf iyo maalba leh, wuxuuna carqaladeeyey horumarka gobolka. Waxaa jira malaayiin dad ah oo ku barakacay, la dilay ama dhaawacmay. Waxaa la aasay fursado badan oo ganacsi, horumar iyo isku xirnaan bulsho. Xalka suurtagalka ah: wadahadal dhab ah oo labada dal iyo shacabka Kashmiir ay ka qayb qaataan, afti caalami ah ama xal siyaasadeed oo loo dhan yahay, ka hortagga fargelinta kooxaha xagjirka ah. Dagaalka Indiya ee Bakistan ee Kashmiir ku salaysan Wuxuu ka mid yahay khilaafaadka ugu waaweyn ee uguna khatarta badan caalamka. Waxaa la rajaynayaa in mustaqbalka lagu gaari karo heshiis nabadeed oo ku dhisan cadaalad, is-ixtiraam iyo wadahadal dhab ah.